Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kuleeya Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo Cabdicsaal Guuleeda. Maantoo kale 14-ka Oktoobar waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya laga xusaa musiibadii qaraxii Soobe oo ahaa qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Qaraxa Soobe ayaa waxaa ku naf waayey in ka badan 5000 oo ruux, waxaana dhibaato ka soo gaadhay tiro kale oo intaa ka badana. Inta la xaqiijiyey waxaa la tilmaamaa in 1000 caruur ah ay ku ogoontoomeen qaraxaas. Musiibada qaraxaasi ayaa waxaa inta badan dadka Soomaaliyeed weli qalbiyadoodu ay ku nooshahay. Haddaba TV-ga SMS ayaa waxa uu la kulmay mid ka mid ah dadkii qaraxaasi goobjoog u ahaa, islamarkaana Alla uu ka badbaadiyey. Cabdifitaax Bayaada waxa uu ka mid yahay dadkii maalintaasi goobjoog ahaa, waa 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii iskooska Soobe. Waxa uu sheegay in Alle uu ka badbaadiyey qaraxaas, islamarkaana uu ku naf waayeen dad aada isaga ugu dhowaa. Waxa uu tilmaamay in walaashiis iyo dad kale oo agtiisa qaali ka ah in qaraxaasi uu ku waayey. Cabdifitaax waxa uu dhanka kala sheegay in qaraxaasi ay uga burburtay hanti uu lahaa. Waxa uu sheegay inuu la qaybsanayo kumanaanka Soomaalida ah ee qaraxaasi dhibaatada ay kasoo gaadhay maalintaasa. 14-ka Oktoobar ayaa ah maalin inta badan dadka Soomaaliyeed ugu suntan maalin mugdi ah, maadaama qaraxaasi uu ahaa qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay qaaradda Afrika, islamarkaana marka la barbar dhigo dhimashada la tilmaami karo inuu yahay qaraxii saddexaad ee dunida ugu dhimashada badnaa. Inta badan qaraxyada ka dhaca caalamka ayaa waxa ay galabsadaan nafooyin aada u badana, iyadoo dhinaca kalena weli xaaladda amni ee magaalada Muqdisho aysan ahayn mid laysku haleyn karo, welina wadooyinkii maalintaa la xiray kadib ilaa hadda ay xiran yihiin. Haddaba qaraxaas ayaa markii uu dhacay kadib dowladdii xilligaasi uu hogaaminaya madaxweynihii Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu amar ku bixiyey in la xiro inta badana caasimadda Muqdisho, wadooyinka soo galay, kuwa ka baxa iyo qeybo ka mid ah magaalada dhexdeeda, inkastoo weli ilaa hadda aana dib la isugu furin, islamarkaana weli xiran yihiin. Qaraxaasi kadib Muqdisho waxaa ka dhacay tiro qaraxyo ah, kuwaasi oo dad Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku nafwaayeen. Sidoo kale Muqdisho waxaa aada uga dhacay kadib qaraxii Soobe weeraro Al-Shabaab ka geysanayeen huteelada Muqdisho, kuwaasi oo dhibaato ay kasoo gaadhay qeybaha kala duwan bulshada, haddii ahaan lahayd ciidan iyo mas-uuliyiinba. Maanta oo kale ayaa waxaa la xusaa musiibadaasi oo ahaa musiibadii ugu weyneed, walow Al-Shabaab aysan sheegan mas-uuliyadda qaraxaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulan casho sharaf ah u sameeyey ciyaartoyda Soomaaliyeed ee guusha weyn usoo hoyay xulkeena Soomaaliyeed. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ciyaartoyda da-doodu ay ka yar tahay 17 sano jirka u ballan qaaday in abaalmarin weyn ay ku farxaan la siin doono markii kulanka uu soo idlaado. Kulanka beri ayaa waxay la ciyaari doonaan dhigooda dalka Koonfurta Suudana, waana ciyaarta finalka ee kulanka CECAFA finalkiisa. Ciyaartoyda Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka yartahay 17 jirada ayaa guul weyn u soo hoyay sanadkan ummadda Soomaaliyeed, iyadoona madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed ay u hambaliyeeyeen macalinka kooxdaasi iyo sidoo kale ciyaartoyda guusha usoo hoydeeya. Soomaaliya ayaa hadda u muuqato in ciyaaraha kubadda cagta inay guulo waaweyn ay kasoo hoynayaan, gaar ahaan kuwa ka dhaca qaaradda Afrika. Sanadihii hore ciyaartoyda Soomaaliyeed ayaana inta badan guulo sidaa la taaban kara aana kasoo hoyn jirin kulamada noocan oo kale ah. Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa safar uu ku gaaray magaalada Addis Ababa dalkaasi Itoobiya waxa uu dhiirigelin u muujiyey ciyaartoyda Soomaaliyeed xulka kubadda cagta 17 jirada ka hooseeya ee aadka guulaha waaweyn kasoo hoyay tartankii CECAFA. Haddaba ciyaarta beri ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda sboortisku waxay aada ugu naawilayaan in xulka Soomaaliya uu guul weyn kasoo hoyay ciyaartaas, maadaama marka la barbar dhigo ciyaarihii hore ay usoo ciyaareen oo ah kuwo aada u adag, sida wadamada ay hore uga soo badinay ka mid aheyd dalka Uganda, Etoobiya iyo wadamo kale.
Dalka Koonfurta Suudaan. Ciyaarta kama dambaysta ee Soomaaliya ee hadda ku joogta finalka ayaa ah guul aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tilmaamay in xulka Soomaaliyeed ee hadda guulaha hooyay ciyaartoyda in abaalmarin weyn uu siin doono, maadaama ay Soomaaliya magaceeda meel sareysa ay geeyeena. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay in ummadda Soomaaliyeed ay ka wardhoorayaan meel walbay joogaan ciyaarta maalinta beri ah ka dhaceyso ee u dhexeyso labada xul ee dalalka South Sudan iyo weliba Soomaaliya, ciyaartaasoo lagu qabanayo dalka Etoobiya. Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay digniin u dirtay notaayooyinka magaalada Muqdisho oo ka howlgala. War qoraalo ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa loogu digay in notaayooyinka Muqdisho ku yaala inaysan u gudbin xogta dhulalka iyo weliba dukumentiyada dhulalka muwaadiniinta Soomaaliyeed Al-Shabaaba. Waxaana aada loogu booriyey milkiilayaasha iyo maamulayaasha notaayooyinka in ay ka feejignaadaan in xogta ay la wadaagaan Al-Shabaaba. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dad aada u badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa waxa ay cabasho usoo gudbiyeen Wasaaradda Cadaaladda, kuwa ka cabanaya in xogtooda gaarka ah iyo dhulalka in loo gudbiyo Al-Shabaab, kuwaas oo baad iyo weliba lacag ka qaata dadka guryaha iska leh ee gobolkan Banaadir. Sidoo kale notaayooyinka ayaa waxaa looga digay in aysan xogaha la wadaagin Al-Shabaaba. Inta badan waxaa dhacda in dhulalka laysku haysto iyo dacwooyinka dhulalka in lagu kala baxo garsoorka Al-Shabaaba. Maxkamadaha Al-Shabaab ayaa waxay u kala garqaadaan dadka isku haysta muranka dhulalka ee gobolkan Banaadir iyo qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in Al-Shabaab xilligan cadaalad loo doorto, waxayna tilmaameen in ay burburiyeen dhowaana maxkamaddii ugu weyneed Al-Shabaab ay xukunada dacwooyinka dhulka ay ku kala qaadi jireen oo ku taalay gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay dacwooyin usoo garqaadaan dad isku haysto arrimo dhul la xadiila, kadib markii maxkamadaha dowladda iyo kuwa gobolkan Banaadir ay ku guuldareystaan in si cadaalad ah ay u maamulaan dadka isku haysto dhulalka Muqdisho ku yaala. Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaana go-aankani sheegtay in haddii lagu arko notaayo ka mid notaayooyinka Muqdisho in ay xiriir la leedahay Al-Shabaab, in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Xaawo Cabdi. Qaraxan ayaa lala eegtay gaari nuuca hoomeyda ama caasiga Soomaaliya u taqaano, halkaa uu waday dad shacab ah. Gaariga ayaa la tilmaamay in gebahaantiisba ay burburisay miinada dhulka loogu aasay. Wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo lala eegto ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ee wadadaasi adeegsadaa. Walow qaraxyo noocan oo kale ah oo dad shacab ah waxyeelo kasoo gaadhay ay ka dhaceen tiro dhowr jeer ah wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Ilaa inta ku dhimatay qaraxaasi si rasmi ah looma shaacin, balse muuqaalo laga soo duubay goobta qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay tilmaamayeen in gebi ahaanba gaariga hoomeyda uu burburay, islamarkaana miinadu ay la kacday. Waxaa la tilmaamay in qaraxaasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa gaariga hoomeyda ah ee qaraxa lagula eetay maanta duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Xaawo Cabdi. Ciidamo hor leh oo kasoo ruqaansaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa qayb ka ah duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonaya in gobolka Hiiraan gebi ahaanba looga saaro. Ciidamadan ayaa qayb ka ah kuwa maalintii shalay gaaray, kuwaasi oo horey uga soo ambabaxay magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeba. Ciidamadan ayaa waxa ay wateen gaadiidka dagaalka noociisa kala duwana, waxaana dhanka kala jiro ciidamo deegaan ah, kuwaasi oo iyagana gaaray maalintii shalay magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa qayb ka noqon doono ciidamada dagaalka kula Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka dagaalamo. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada Danab iyo kuwa 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa Gorgor, kuwa hore uga sugnaa qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Waxayna hadda gaareen magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Yosoman oo ah halka diriirta ugu badneed ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda kuwa deegaanka oo isgarabsanaya Ku dhex martay. Ciidamada maanta gaaray ayaa waxay kasoo ama baxeen magaalada Guriceel, magaalada Dhuusamareeb iyo weliba magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka tirsana, waxayna gaareen magaalada Beledweyne, waxayna qeyb ka noqon doonaan ciidamada ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamada Danab ayaa waxa ay gaareen qeyb ka mid ah oo maalintii shalay gaartay ayaa hadda waxaa tilmaamayaa in qeyb kale oo ciidamada Danab iyo kuwa 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyaguna ay gaareen maanta isla qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Ruushka iyo Turkiga, waa Vladimir Putin iyo weliba Erdogan, ayaa kulankoodii afraad waxa ay ku yeesheen magaalada Astana ee dalka Kazakhstan. Kulanka labada mas-uul ee Putin iyo Erdogan ayaa waxa uu daba socdaa kulamo hore u wada qaateen labada mas-uula. Kulamadan ayaana looga hadlin dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, balse kooban ayay labada hogaamiye iska wareysteen. Balse ujeedka ugu weyn ee kulankan ayaa ahaa sidii Turkiga u noqon lahaa marinka ugu weyn ee gaaska ka imaan dalka Ruushka, maadaama la qarxiyey dhuumihii shidaalka ee Nord Stream 1 iyo 2 ee horey u mari jiray dhanka dalka Jarmalka ee Yurub intiisa kale gaarsiin jira gaaska. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in Turkiga hadda uu noqon doono meesha ugu muhiimsan ee marinka sahayda gaaska Ruushka ka timaada ee Yurub gaarsiisay, inuu noqon doono meesha ugu amniga roon dhanka Turkiga. Turkiga ayaa hadda waxa uu sidoo kale isku haystaa inuu dhexdhexaad ka yahay dagaal ka soconaya dalka Ukraine, islamarkaana waxa uu doonayaa in arrintaasi wadahadal lagu dhameeyo. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sarakicin lahaa ama loo badbaadin lahaa sarakaca ku yimaada shidaalka iyo weliba qiimaha gaaska adduunka. Dhanka kale, labada dhinac, waa hogaamiyaha Ruushka iyo kan Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Vladimir Putin, ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira wax soo saarka dalaga iyo beeraha, maadaama dagaalka ka soconaya dalka Ukraine uu noqday mid sii daba dheeraaday. Ruushka, Ukraine ayaa hore u ahaa kuwa ugu badan ee soo saaro dalaga wax soo saarka qamadiga oo adduunka intiisa kale la gaarsiin jiray, walow markii dagaalka uu bilowday ay aada u istaagay in laga dhoofiyo dekadaha dalkaasi Ukraine qamadiga. Turkiga ayaa hadda doonayo in si nabdoon ah qamadiga ee soo saarto dalka Ukraine in loo iibgeeyo wadamada kale ee caalamka. Sidoo kale labada hogaamiye ee Ruushka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay sidii meel isaga dhigi lahaa dhibaatooyinka colaadaha ee ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, balse Turkiga ayaa doonaya in arrintaasi ay noqoto midda ugu weyn ay ka wada hadlaan labada dhinaca. Turkiga ayaa ka mid ah gaashaanbuurta NATO, wuxuuna isku arkaa inuu yahay mid dhexdhexaad ka ah colaadda Ukraine iyo Ruushka u dhexeysa. Sidoo kale Ruushka ayaa doonaya in saaxiib dhow ula noqdo Turkiga, maadaama Turkiga uu yahay awoodda ugu weyn ee qaaradda Yurub marka la eego ee gaashaanbuurta NATO ka mid ah. Ruushka ayaa doonaya in gaaska dabiiciga ee Ruushka uu soo saaray ee loo iigeeyo qaaradda Yurub inuu maro hadda wixii ka dambeeyo dhanka iyo weliba Turkiga. Warkii waad ka daba TV-ga SMS xilligan daawad wanageynta farsamadii kaamiradu Cabdisaaq Maxamed, tabintu aniga Cabdicsaal Guuleda. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoola kulantee.
SMS Somali TV waa warbaahin madax bannaan, had iyo jeerna waxay kuu soo gudbinaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhaca.
Had iyo jeer SMS Somali TV waxay diyaar kuula tahay inay kuu soo gudbiso barnaamijyo taabagal ah, kuwaas oo ku salaysan soo gudbinta horumarka bulshada u baahan in codkooda la baahiyo iyo in aad bulshada la wadaagto hibadaada qofeed.
Had iyo jeer uu hel joogtaa ka dhigo SMS Somali TV oo ku xirnow.
Intaasi waxaa kuusii dheer in telefishinka SMS uu ku hayo sameynta xayeysiin, iyadoo lagugu sameynayo xayeysiinta habka ugu casrisan ee caalamka.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, SMS Somali TV waxa uu ku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaanu diyaar kula nahay xayeysiimo aad ku qanacdo iyo muuqaalo aad u qurux badan.
Wixii faahfaahintaasi dheeriya kala xiriir maamulka TV-ga SMS oo wac lambaraha shashada kaaga muuqda.